Ninkii caalimka ahaa, Alimaam Albukhaari, alifay kitaabkii la dhahayay Saxiix Albukhaari, noqday kitaabka ugu saxiixsan bacda kitaab illahi tacaala ilaa yowmina haadaa, kitaabkaasoo kalene la alifi waayey, qof alifa la waayey. Siduu ku alifay kitaabkaas? Meeqa sanay ku qaadatay inuu kitaabkaas alifo? Meeqa kitaabaana ka horreysay kitaabkaas uu qoray?
زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة.
Waa barnaamij cusub oo aan bilaabi doono oo la yidhaahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal, meel walba oo adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad ama 12aad oo barnaamijkii ahaa Waari Maysidee War Ha Kaa Haro. Saas bay ahayd, Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Barnaamijkan la yiraahdo Waari Maysidee War Wanaagsan Ha Kaa Haro waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Isniin hal xalaqo ayaan soo sii daynaa. Laba su-aal: yaa loogu talagalay? Hadafka ama goolka ama yoolka laga leeyahayne waa maxay? Barnaamijkan waxaa loogu talagalay adiga, adigaa lagugu talagalay, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaro caqli badan waaye, meel kastay tagaan wax ku sameeyo. Sidaa darteed waxaan rabnaa inaan dhaho: tahriib ha gelini, waddankaa joogtid wax ka qabso. Hadafka laga leeyahay ama yoolka laga leeyahay waxaa waaye dadkii cudummada ahaa oo adduunka wax bedelay inaan taariikhdooda gadaal ugu noqono, aqrino. Faqsus ilqasas lacallahum yatafakkaruun. Saxaabada ma ka sheekeynayno, waxaa laleeyahay saxaabada dad waaweyn waa nebigaa soo tarbiyeeyey. Intaan hadda ka sheekeeyey saxaaba ma aha. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay, xalaqadii 11aad, waxaan bilownay qof cusub oo la yiraaho Maxamed ibn Ismaaciil. Waa ka soo sheekeynay cunugaas aabbihiis inuu sheekh ahaan jiray, lacag lahaa, aabbihiisa dhinta asigoo yar, cunugaas inuu indhaha beelay, hooyadiisay ugu ducoynaysa, Ilaahay u baryaysa inuu Ilaahay indhihii u soo celiyey. Waxaan kasoo sheekeynay xifdigiisa. Waxaan soo gaarnay marka su-aal: ninkan culammada magaaladiisa joogta dhan cilmigu uu ka wada bartay, bal qaar ka mid ahuu xataa ka badiyey, lana kulligii uu wada tegay cilmigaah dhan wuu kasoo wada qaatay, lan Ilahay xifdi khaasuu siiyey. Wuxuu go'aansaday marka inuu bannaanka aado, tuuladii uu ka baxo, meel kale cilmi uu kusoo barto. Su-aalaan isweydiinay marka: goormuu baxay? Halkuuna aaday? Yaa raacay? Muxuu soo bartay? Su-aalooyinkaasaan isweydiinay. Su-aalahaasna maantaan ka jawaabaynaa insha Allah tacaala. Walaalayaal, Imaam Albukhaari markuu gaaray 16 sano, magaaladiisi dadkii joogay dhina cilmiga uu ka wada bartay, nin caalim uu noqday, culummada magaalada joogta xataa ay u markhaati fureen. Hooyadiisu u yimid, wuxuu yidhi: "Hooyoy, waxaan rabaa inaan cilmiga soo siyaadsado, aan caalim noqdo." Hooyadii way ku faraxday, isla markii maba ka labalabayna, hayay tiri. Waxay go'aansadeen marka inay ka bilaabaan xaramka Maka ay ka bilaabaan. Waxay dhaheen marka sanadkan xajka aadaynaa. Imaam Albukhaari oo markaas Maxamed ibn Ismaaciil la yidhaaho iyo walaalkiisoo ka weyno Axmed la yidhaaho iyo hooyadiis waa isoo wada raaceen. Imaam Bukhaari markaas meeqa sano u jiray? 16 sano u jiraa. Waa soo baxeen, Makay imaadeen. Imaam Albukhaari iyo hooyadiisa iyo walaalkiisa markii xajkii dhammeeyeen, Imaam Albukhaari oo Maxamed ibn Ismaaciil la dhahayay markaas wuxuu u yimid hooyadiis, wuxuu yihi: "Hooyoy, aniga waxaan rabaa meeshan inaan joogo, culummadii lashi aan arki jiray, kitaabada aan ku maqli jiray, culimmadeeda aan kasoo maqli jiray intay joogaan, culimmadaanaan rabaa inaan wax ka barto." Hooyadii waxay tiri: "Wax dhib malahan." Fiiri, cunugeeda 16 sano jira, "Wax dhib malahan," tiri, "iska joog." Iidii iyo wiilkeeda Axmeda israaceen oo way baxeen. Imaam Albukhaari marka wuxuu fadhiistay Maka. Maka iyo Madiina culummada joogta ayuu u dhexeeyey.
Maka culummadeeduu la joogay. Markuu ka bartay, kii kale u gudbay, kii kale u gudbay, kii kale u gudbay, wuu bax, Madiinuu tegay. Culummadeeda meeshay joogta dhanuu mid mid ugu tegay, wuu kasoo wada faa'iidaystay. Imaam Albukhaari Maka iyo Madiina culummadooda wuxuu u dhexeeyey 6 sano. 6 sano cilmi baranaya. Haa wallaahi, 6 sano, 16 sano jira ilaa 22 sano uu ka gaaro, culummada Maka iyo culummada Madiina unbuu wax ka baranayay, axaadiiduu xifdinayay, sanaduu baranayay, culummaduu la fariisanayay, ardayduu la munaaqashoonayay. Markii 6da sano u dhammaatay, uu arkay culummada meeshan joogta marka inuu si fiican waxaaga bartay, wuxuu go-aansaday haddana inuu baxo magaalooyinka muslimiinta, caasimadaha waaweyn culummada lagu sheego inuu aado. Marba meeluu aadayay. Meeluhuu tegay waxaa ka mid ah Baqdaad oo caasimat alislaam ahayd, muslimiinta dhan caasimadooda laga xukumayay, culummo badan joogaan ayuu ka bilaabay. Baqdaad markuu xoogoo jooga, wuu ka baxay, meel layidhaah Waasiduu tegay, wuu ka baxay, Kuufuu tegay, wuu ka baxay, Basruu tegay. Intaas dhan sheegayn, Ciraaqi hadda ku wada taalaa. Wuu ka baxay, Dimishquu tegay, wuu ka baxay, Masaruu tegay. Meel walbo oo caalim loogu sheego, sheekh waxbara loogu sheego, Imaam Albukhaari wuu aaday. Imaam Albukhaari meelo qaarkooda waxaa laga yaabaa xataa hal marka badan inuu ku noqday. Asigaa noo sheegayo, wuxuu yidhi: Masar waxaan tegay laba maruu isugu noqday, Shaam iyadana wuxuu isugu noqday laba maruu ku noqday, Aljaziira, Jaziirat Alcarab uu ka wadaay, laba maruu iyadana ku noqday, Basra, magaalada Basra la yidhaha, afar maruu ku noqday oo kala duwan, Xijaaz, Maka iyo Madiine iyo Jidda laisku daran, wuxuu yidhi 6 sanaan joogay. Laakiin wuxuu yidhi Kuufa iyo Baqdaad inta maraan galay ma xisaabi kari, way tiro badan yihiin, leanna culimmadiyaa joogtay. Baqdaad waa laga buuxay, caasimadii ahayd, sheekhiisii Imaam Axmed ibni Xambal meeshuu joogay ahayd, Alimaam Isxaaq ibni Rahawi, culummadii waaweyneed oon ka sheekeyn doono hadda, culimmadiisaan ka sheekeynayno, meeshay joogeen waaye, meeshaasay ka buuxeen. Meeshaas wuxuu yidhi inta maraan kusoo noqnad horta iyada xisaab ma lahan. Imaam Albukhaari meelahaas uu tagay umuusan tegaynin inuu cilmi soo barto ama sheekh hoos fadhiista keliya. Waxyaala uu tagay waxaa ka mid a sheekh loo sheegay inuu lasoo kulmo, xadiid inuu kasoo saxo, xadiid inuu kula soo doodo, asiga inuu meel fadhiisto dadka wax baro, tulaab alxadiid inay munaaqasho sameeyo, open discussion la sameeyo, qawaaniintii xadiidka ku socoto, culimmadiisa waaweyn xataa inuu la fariisto, su-aalooyin weydiiyo, la doodo xataa haddii dood u baahan tahay, inuu wax soo siyaadsado, cilmi cusub soo barto, sheekh cusub oo meel laaga sheegay inuu tago. Imaam Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu ahaa unique. Xadiid kasta uu maqlo ma qaadanaynin. Xadiidka markuu maqlo, uu dhageysto, sanadkiisa uu fiirina, qawaaniintuu raaca, kan iyo kan iyo kan uu fiirina. Imaam Albukhaari culimmadiisa tiraday ka bateen. Culimmadiisa waxaa lagu qiyaasaa 1000 caalim, 1000 sheekh, 1000 macalin ka badan. 1000 macalin ma leedahay weligaa? 1000 macalin ma yeelad? 100 macalin xataa ma sheegi kartaa? Imaam Albukhaari culimmadiisa iyo macalimiinta waxay ka badnaayeen 1000 macalin. Imaam Albukhaari ninkaas caalimuu noqday, caanuu noqday, dadka dhanaa barteen. Magaalo kasta markuu tagay, Imaam Albukhaari, Imaam Albukhaari, dadkii caamada xataa barteen. Caam markuu noqday, dabcan dadkii labay u kala jabeen: niman culummo ah oo ku farxay ninkan cilmigiisa iyo meeshuu joogo, iyo dad xasad galay. Waxay go-aansadeen marka ninkan magaciisa adduunka qabsaday, Imaam Albukhaari, meel walba guryaha xataa laga leeyahay, maxaan ku sameynaa? Waxay dhaheen marka aan imtixaano. Waxaa la go-aansaday marka Imaam Albukhaari in imtixaan laga qaado. Masaajidkaa loogu yeeray, masaajidkii imaam waa layidhi. Wuu yimid. Waxaa la diyaariyey 10 dhalinyaro oo loo dhiibay mid walba 10 xadiid, 100 xadiid, laakiin xadiidtii waa la kala duway. Mathalan, haddaan example ku siiyo, xadiidka koobaad waxaa wariyey Axmed, wuxuu ka wariyey Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanna wuxuu ka wariyey Axmed, Axmedna wuxuu ka wariyey Abu Hurayra, Abu Hurayra nebiguu ka wariyey. Xadiidka saas waa. Markaya ninkii marka oo imtixaanka qaadaya muxuu sameynaa? Wuxuu leeyahy xadiidkan waxaa wariyey Maxamed, wuxuu ka wariyey Xasan, wuxuu ka wariyey Cali, wuxuu ka wariyey nebiga. Imaam Albukhaari wuxuu leey xadiidkaas ma aqaani.
Xadiidkii labaad ma aqaani. Ninkii koobaad 10 xadiiduu meesha ku sheegay. Imaam Albukhaari mid kasta wuxuu li: "Laa acrifu, ma aqaan xadiidkaa sheegaysa." Ninkii labaadaa soo istaagay, 10 xadiid uu sheegay, wuxuu yidhi: "Laa acrifu, ma aqaani." Kii saddexaad ma aqaani, kii afaraad, kii shanaad, ilaa kii 10aad la gaaray. Imaam Albukhaari hal jawaab unbuu bixina oo gaaban: "Ma aqaani, ma aqaani." Dadkii marka indhehay taageen. Dadkii saan sheegay haddana labay kala noqdeen. Dadkii culummada ahaa waa fahmeen marka ninkan inuu khudada iyo sirta iyo imtixaanka inuu fahmay waa fahmeen, oo waxa loo sheegay inay wax ka qaldan yihiin. Dadkii cawaamta meesha joogeen waxay dhahen: "War ninkii la sheegayo caalimka ahaa waxba ma yaqaanee." Imaam Albukhaari markuu arkay inay ka dhammaatay, 10kiina ay dhameeyeen, markaasuu wuxuu yidhi: "Aawo ninkii koobaad?" Waa ikanuu dhah, soo istaaguu dhah. Wuxuu yidhi: "Xadiidka koobaad waxaa tiri," yuu yidhi, "Maxamed waxaa uu ka wariyey Xasan, wuxuu ka wariyey Cali, wuxuu ka wariyey Nebiga. Xadiidkana saas ma ahan," yidhi. "Xadiidka saxda ah waxaa waaye Axmed oo ka wariyey Cabdiraxmaan oo ka wariyey Axmed oo Abaa Hureyre ka wariyey." Dadkii waxay la yaabeen halka maruu nink, xataa ninkii qaladka uu sheegay, halka mar uu sheegay wuu xifdiyey. Saanaa tiri waa qalad, saanaa saxe. Saanaa tiri waa qalad, saanaa saxe. Dadkii marka cawaamtii hal maray wada farxeen. Imaam Albukhaari imtixaankii wuu ku baasay. Cawaamtiina waxay ogaadeen ninkan inuu sheekh yahay oo loo gelin. Culummadiina waxay ogaatay ninkan inuu xaafid yahay oo mucjiza min Allah yahay oo qofka sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ilaali doona inuu yahay. Imaam Albukhaari marka Baqdaad dhanaa soo dhaweysay, culummadoodii iyo cawaamtoodii. Dadkii cadowga ah ama xaasidiintane meeshay ku baktiyeen, ciilay u dhinteen ama si kaley noqdeenbu. Imaam Albukhaari darajada markuu gaaray, cawaamtii iyo culammadaba darajo weyn uu ka gaaray, muxuu samayn doonaa? Halkuu aadi doonaa? Kitaabkiisa uu ku soo caanbaxay oo la yidhaaho Saxiix Albukhaari ama Alkitaab Asaxiix la yidhaaho ama Saxiix Aljaamic la yidhaaho ama Jaamic Asaxiix la yidhaaho, goormuu qoraa? Maxaana u keenaya? Sababtuu kitaabkaas u qoraay maxay tahay? Kitaabo kale miyuu qoray miskaas keliyuu qoray? Su-aalooyinkaas dhan jawaabtoodani waa inuu Isniinta soo socoto iyo xalaqadii saddexaad oo Imaam Albukhaari oo barnaamijkii ahaa Waari Mayside, War Wanaagsan Ha Kaa Haro. Ilaa Isniinta soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa inaad dhegaysatid kan iyo labadii ka horreysay, ka faa'iidaysatid, kuna camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid. Jasaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
زمن جميل كان فيه سمونا.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.